Wafdiga ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka mid yahay dhammaystirka dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Waxa la yidhaahdo nimankaas waxa ay sheegayaan, dee qofku wuxuu gacanta ugu jirunbuu ka hadli karaa. Marka waxaanu kaga tiigaala hadalkoodu ma jirto, wax gacanta ugu jiraana ma jirto. San kal hore ayay ahayd markii halkan laga saaray oo hubka dhigis lagu sameeyey. Marka wax hadda hadalkooda loogu tigaala ma jirto. Deegaanada nabadgelyadooda iyo xasiloonidoodana annaga gacanta ku hayna.
Ciidan ka socda dowladda federaalka oo wafdiga ra'iisul wasaaraha amnigiisa inay xaqiijiyaan ka qayb galaya in maalintii shalay idiin soo gaareen.
Wax ka jiraa ma jiraan. Halkan ciidan ku filan iyo nabadgelyo ku filan iyo xasilooni ku filan baa taalla. Meel ciidan ajnabiyana looga baahan yahay maaha, ciidan federaal ahoo nabadgelyo xoojiya looga baahan yahayna maaha. Radio Shabeelle, soo dhowow. Waxa la yidhaahdo waxaanu joognaa gobolkii Sool, gaar ahaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waa la nabad qabaa, aad iyo aad ba loo wacan yahay. Deegaanku guud ahaan waa nabdoon yahay, xuduudihiisa iyo gudihiisaba aad iyo aad ba loo wacan yahay. Soo dhowow.
Waayahay mudane wasiir, bal waxaa nagu maqaalo ah inaad si weyn ugu diyaar garoobeysaan wafdi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka socda. Bal arrinkaasi maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waa loo diyaar garoobay. Wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo uu hogaaminayo dhammaantood aad baa loogu diyaarsan yahay. Waa la soo dhoweynayaa, waa si fiican baa heegan sare loogu jiraa, waana loo diyaarsan yahay soo dhoweyntooda. Maantana waxaa laga yaabaa hordhici wafdigu inuu yimaado. Marka sidaa weeye xaaladda deegaanku.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, booqashada ra'iisul wasaaraha odii kugu imaanaya maxay daaran tahay?
Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Ma uu booqanin waddan deriska, ma booqanin ama waddan qalaad muu booqanin. Xaq buu leeyahay wakti kasta oo u baahdo inuu booqan karo maamul goboleedyada waddanka, uu booqan karo kuwii uu doono. Marka waa booqasho uu deegaanadiisu ku yimid uun wey, waana hawl shaqo oo ka mid ah dowlad dhiska Soomaaliya ka mid ah.
Sidee baad ugu diyaar garoowdeen marka soo dhoweyntiisa?
Sidii ugu heerka sarraysay uguna quruxda badnayd baa loogu diyaarsan yahay, looguna diyaar garoobaya haddii la yidhaa.
Waa gartay. Warar hordhac baa sheegaya aanu helayno ciidan ka socda dowladda federaalka oo wafdiga ra'iisul wasaaraha amnigiisa inay xaqiijiyaan ka qayb galaya in maalintii shalay idiin soo gaareen.
Wax ka jiraa ma jiraan. Halkan ciidan ku filan iyo nabadgelyo ku filan iyo xasilooni ku filan baa taalla. Meel ciidan ajnabiyana looga baahan yahay maaha, ciidan federaal ahoo nabadgelyo xoojiya looga baahan yahayna maaha. Waa meel 100% nabadgelyadeedu ku filan tahay. Maamulka SSC Khaatumana waa maamul ku filan nabadgelyada xuduudihiisa iyo tiisa gudahaba.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, dabcan dowladda Soomaaliya sanadkii maamulkiina la dhisay ayay aqoonsi siisay oo kumeel gaar ah. Marka ma waxaa laga yaabaa si rasmi ah dowladda inay idin aqoonsanto booqashada kadib ee ra'iisul wasaaraha?
Waxa la yidhaahdo salaada waktigeedaa la tukadaa. Waa arrin aanu dib kaaga sheegayno, laakiin waktigii kumeelgaarka ahaa sidiisuu gebagaba u yahay. Wakti maamul rasmiya loo gudbi lahaana waa la marayaa insha Allahu. Wafdiga ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka mid yahay dhammaystirka dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maamulka dariska idinla ah ee Somaliland iyo maamulka kale ee Puntland, arrintan ma culays bay idinku hayaan oo imaanshaha wafdiga ra'iisul wasaaraha?
Adeerow, cid jecel iyo cid necebba maamulka imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imaanayo caasimadda maamulka SSC Khaatumo cid marti iyo magan looga yahay ma jirto, nin neceb iyo nin jecel toonna.
Marka cidaad u joojinaysaan ma jirto weeyaan hadalkaagu?
Sidaa weeye.
Qolyaha dariska idinla ah ee Somaliland waxay ka digeen booqashada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo xitaa yidhi wixii dhibaato ee dhaca dowladda Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda qaadaysa, gobollada SSC na weli waxay ka tirsan tahay Somaliland. Warka noocaasi ah qolyaha dariska ee ka soo yeeray dariskeenna ah, sidee baad ugu jawaabaysaa?
Niyow, horta hal baan kaa saxayaa. Labada maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, annaga xaggayga kama sinna. Maamul Soomaaliyeed iyo maamul fallaaga oo gooni goosataa bay kala yihiin oo noo kala yihiin.
Waxa la yidhaahdo nimankaas waxa ay sheegayaan dee qofku wuxuu gacanta ugu jiro unbuu ka hadli karaa. Marka waxaanu kaga tiiganay hadalkoodu ma jirto, wax gacanta ugu jiraana ma jirto. San kal hore ayay ahayd markii halkan laga saaray oo hubka dhigis lagu sameeyey. Marka wax hadda hadalkooda loogu tigaala ma jirto. Deegaanada nabadgelyadooda iyo xasiloonidoodana annagaa gacanta ku hayna. Sidaa weeye, adeer.
Haddii ka waran ay dhacdo qalqalgelin amni iyo sidoo kale wax la mid oo kale, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaan ammaanka?
300 oo kilomitir in ka badan baa xuduuddu ka shishaysaa, caasimadda ay ka shishaysaa. Marka ma aha, waana arrin aanu aada uga diyaarsanay ugana diyaar garownay khalkhalgelin kasta iyo iskuday kasta oo nabadgelyada lagu khalkhalgelin karo.
Marka amnigu waa mid la isku halayn karo.
100%.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa ee dadka Soomaalida aada la wadaagayso?
Waxaanu ku boorinaynaa inay halkani tahay xarun Soomaaliyeed, meel Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, meel midnimada Soomaaliya lagu koriyo, laguna soo dhoweeyo, laguna barbaariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaadaan leenahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda SSC Khaatumo State, mudane Najiib, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.